Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhawaada. Xasan Sheekh Maxamuud maalintii shalay ahayd Gaalkacyo ayuu tegay, balse xaafad yar ayuu go'doon ku noqday. Madaxweynihii Soomaaliyeed ayuu ahaa, ayadoo sidaa ay tahayna checkpoint ayaa loo dhigtay, waxaana lagu dhahay calaamadda ma soo dhaafi kartid, haddaad soo dhaaftana wixii kugu dhacaa annagu kuma aana gaadhsiinin. Sidoo kale waxaa la diyaariyey in calanka maamul goboleedka Puntland intii la koobiyeeyo fara badan in maalinkaa lala soo baxo, la dhaho Xasan wuxuu wada tegay magaalada Gaalkacyo. Puntland awaamir bay soo saartay, amar bay bixiso, waxay tiri calankaa haddaan idinku arko idinkoo wata, dagaal u diyaar garooba. Calankii horta wax ku dhaca waa la waayey, ku dhaca kukaaja wiil wiil anuu aqaanaa bay noqoto. Calankii wax qaata waa la waayey, waa laga kala cararay. Sidoo kale calaamadii loo calaamadeeyey ee la dhahay halkaa ma soo dhaafi kartid, ninkii la dhihi jiray Xasan Sheekh Maxamuudna wuu dhaafi waayey. Dunida caalamkoo dhanba waxay arkeen Xasan Sheekh Maxamuud oo isku sheegahayay madaxweyne in uusan ahayn madaxweyne oo keliya uu madaxweyne u yahay beeshiisi uun dhinacaas. Sababtoo ah ninkani haddaan soo qaatay waa Wasiir Fiqi. Wuxuu lahaa ciidanka annagu waxay dul joogaan Burco duleedkeeda, Burcan tegi karna ayuu ku faanahayay. Magaaladii Gaalkacaya ahayd ayuunu daraad ku calaacalay. Reerka annagoo Sacad Siciida baa dega, seena loogu diidi karaa? Soo anagu magaalada ma degenin. Muran iyo qaylo, magaaladayda ha lay dhaafo, Sacadow difaac, meesha waan imaan hayaa. Hay sidaa marka waxaa weeye, ma madaxweyne Soomaaliyeed buu Xasan ku ahaani? Fiqi ma wasiir Soomaaliyeed buu saa ku yahay Gaalkacyo? Laakiinse soo laguma kala adkaanin, si toosa soo laguma kala adkaanin. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii isaga ka horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii Khayraba markay tageen Galmudug dhankeeda iyo Puntland baa inta layskugu soo baxay oo garoon weyn oo la dhisay kii xadhigga laga jira layskugu imaaday, ayay ummadda Ilaahay saa u garab yaacaysa, ayagoo dad Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeed waxaa weeye ku faraxsan shalay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud xaafad inuu dhaafi waayo magaalada Gaalkacyahay intuu tagay xaafad uu dhaafi waayo, soo ceeb kuma oh? Oo waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed Gaalkacyo deganeed ay usoo wada bixi wada u dhex mari waayo, oo la dhaho far ma soo qaadi kartaan, oo calaamad loo sameeyo la dhaho calaamadaas ma soo goyn kartaan. Halkaa ceeb baa ka dhacday. Sidoo kale madaxweynaha karaamadiisii iyo sharaftiisii halkaa way ku fashilantay sida xaqiiqda. Soo dhawaada, muuqaalka gacanta la gaadha, subscribe-tu waa dhankiini. Hagaag, muuqaalkeenna waxaan ku falanqayn doonaa Xasan Sheekh Maxamuudkii Gaalkacyo tegey iyo wixii ka qabsaday ayaan ku falanqaynaynaa, iyo sida loogu kala awood batay magaaladii Gaalkacyo loogu kala adkaaday ee loogu awood sheegtay Xasan Sheekh Maxamuud ee rag oogu kala adkaaday. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhici waayey kow inuu magaalada Gaalkacyo diyaarad ku imaado. Cabsi daraaddeed dhulka ayuu soo maray, diyaaradda in lagu gubuuna ka cabsaday. Halkaa waxaa kaaga cad nimankii Habargidire meesha ku murmayay inay marti ku yihiin, oo waxaa weeye magaaladii Gaalkacyada Xasan Sheekh Maxamuud diyaarad uu ku imaan waayo, inuu Dhuusamareeb intuu ku degay oo ciidan Xanan Buur uu u tegay oo usoo xidhay tababar uu dhulka soo garaacay. Maxaa ku khasbay? Riskigaa muxuu u galay waddada? Anytime bay nimanka meelaha intay ka imaadaan bay geli karaan, qaraxyay dhigi karaan markay ugu xun yihiin. Riskigaa Xasan Sheekh Maxamuud uu u badheeday ee dhulka ee uu maray yaa sababay? Deni baa ku sababay, Deni baa sababay cabsidaas nimankii Majeerteen ay sameeyeen. Rag waa kala adkaaday, rag waa kala cabsaday, rag waa isku xoog sheegtay sida xaqiiqda markii runta laga hadlo. Hagaag, magaalada Gaalkacyo marka waa magaalo Soomaaliyeed, Puntlandna waa dad Soomaaliyeed, reer Galmudugna waa dad Soomaaliyeed, dadkuna waa dad wada dhashoo walaalo ah. Maxaa keenay marka in waxaa weeye Xasan magaalo uu ka tago xaafad oo magaalada toonkeedii uu tegi waayo, dhex qaadi waayo?
Awooddii Xasan uu sheeganhayay, dowladnimadii uu ku sheeganhayay waa ku fashilantay. Kow, beesha caalamka waxaa loo gudbiyey in Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya uusan ka telinin, waddanku inuu kala xidhxidhan yahay, Xasan madaxweynenimada uu sheeganaya inay tahay af ah, laakiin mid shaqaynaysa inays ahayn waa kala caddaatay. Si toos ah ayay u kala caddaatay, taana way xaqiiqowday oo waa hubaal. Hagaag. Xasan markuu tegay magaalada Gaalkacyo ee dhinaca dhulka uu ka tegay oo garoon uu ka digi waayey, cabsina ay taa yeeshay, xaafaddii beeshiisu ay deganeyd keliya inay garab ordaan qoladii Sacad oy dhahaan aniga ku waardiyeynayna, meel u jirta hebelow hoo laga dhaxana oo guryihii magaalada isku muuqato, hal magaalo tahayna toonkeedina socotana uu dhex geli waayo, dad usoo baxoo Soomaaliyeed soo dhaweeyana uu waayo. Taa madaxweynuhu waxay ku noqotay fashil, ceeb bay ku noqotay, message xun bayna caalamka u gudbinaysaa. Dal uu madaxweyne ka yahay meeluu ka shaqeynaya inaysan jirin ayay taa ku tusinaysaa. Duniduna hadda wixii ka dambeeyay way ogaatay meesha waxa ka jira inaysan dowlad ka jirin. Qodobkaas meel ii dhig. Nimankii Habargidir ayagana taaka cas baa loo dhigay oo lagu dhahay Habargidiray waxaa ma samayn kartaan, haddaad samaysaan waa noo dagaal. Sababtoo ah Puntlandtii hore ma aho, awood bay yeelatay, gantaalle iyo garnayle ayay samaysatay, helikobtaryo ayay samaysatay, daroonno wax duqeynaya ayay samaysatay. Deni hub buu ka dhargoo soo iibsaday. Cunaqabatayntii Soomaaliya laga qaaday waxaa weeye waa ku liibaanay, Boosaasu hubkii ugu dambeeyay casriga ah dhan ka soo dejistay. Qoladii Habargidir waxay isku dayeen calanka maamul goboleedka Puntland intay waxaa weeyaan soo saaraan koobiyaan asagoo kumanaan dhan in shacab loo qaybiyo oo la dhaho ee soo dhaweynta Puntland xitaa way ka qayb gashay. Arrinkaa markay ogaadeen nimankii Puntland waxay ku dheheen nimay dhegeysta, calan annaga aan leenahay ma soo qaadan kartaan. Habargidir waxay ku dooday oo odayaasheeday ku doodeen, war nimayahu dhegeysta, ninkan annagu marti nooye, Soomaaliduna martida iskama maagto, annaga nagu xushmeeya, dhanka annaga ku xushmeeya, waxa weeye ha dhibaato noo geysanina, hana soo weerarina, nagu xushmeeya, daris baan nahay. Ma saas ahaa? Waayo ha lagu dhaha. Calankii markii la maqlo waxa lagu dhahay calankaasaan maqlaynaa inaad koobinaynaysaan ood rabtaan in aad Puntland baa ku jirta dhadan, bal ka warrama. Waxaa la dhahay haddaad isku daydaan ood calankaa soo qaadaan waa noo dagaal, haddaad dagaal u diyaar garowdeen calanka anaga soo qaata. Sidoo kale calaamadaa aan idiin samaynay een idiin jiidnay waxaa weeye gebi ahaanba ma soo dhaafi kartaan, haddaad intaas soo dhaaftaanna dagaal ba diyaar ogtihiin. Habargidir waad nagu ogtihiin bay dhahay, calaamadaana ma soo dhaafayno, calankiinana ma qaadanayno, laakiin odayga anagu noo imaadee faraha nooga qaado. Waayahay Xasan marka halkaa waa ku ceeboobay inuu magaalo uu tagay Soomaaliyeed la wada degan yahay, uu hal xaafada dhex istaagay, kadibna uu ka noqdo. Aad baad mahadsantihi.